Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan villada ah ee aan hadda ku dhex jirno gudihiisa. Waa guri maasha Allah ah oo dhismihiisa uu aad u fiican yahay, qolal fara badan ka kooban, dhismihiisana waa dhagax, tayo ahaan iyo qurux ahaanba u fiican. Waa aragtaan, safiitadaas ayuu leeyahay. Walaalayaal, waxaa intaas dheer guriga meesha uu ku yaallo oo ah meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waxaan dhihi karnaa walaalayaal, gurigaani waa guri dhan walba u fiican. Hadda waxaan joognaa bannaanka guriga. Guriga iibka waa kana, waa gurigan albaabka gaduudka ah leh ee gadaashaas uu ku yaallo dabaqa. Wuxuu ku dhegan yahay gurigan villada ah ee mutuneelka uu ku dhegan yahay. Geedkaas weyn ayaa ka hor baxaayo. Walaalayaal, gurigan wadooyin ahaan marka la laho, waxa uu leeyahay wadooyin aad u waaweyn. Wadada hormarta waa aragtaa, gurigaas ayaa kasoo horjeedo. Ilaa guriga dhulka u dhexeeya waa dareemi kartaa, waa dhul aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha guryaha laga fiiriyo ama dhulalkana waxaa ka mid ah waddada. Marka waddada waa heer sare, meesha uu ku yaallane waa meel aad u fiican oo magaalada dhexdeeda ah, xaafadihii hore ee magaalada ah weliba. Sidoo kale laami weyn ayuu u dhow yahay iyo suuq. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Si gaar ah walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Tawfiiq oo ah xaafad si weyn looga garanayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, xaafadaha ugu caansan magaalada ayay ka mid tahay. Waxay xaafadan caan ku tahay waddooyin waaweyn iyo cabiro waasac ah. Sidoo kale suuqa weyn ee suuqa Tawfiiq iyo isbartiibada ayaa ku yaalaan. Walaalayaal, Tawfiiq wuxuu gurigan ugu sii yaalaa si gaar ah meesha loo yaqaan Ayaan Daran. Wuxuu u dhexeeyaa isgoyska Hotel Tawfiiq iyo Ayaan Daran. Marka la dhaho jidka wadnaha, jidka aa dhehee soddonka, waxaa ka xigo boosas kooban ama waddooyin kooban. Dhanka kale waddada laamiga ah ee Tawfiiq, ee isgoyska Tawfiiq iyo isgoyska Miisaankane, waxaa filayaa inuu ka yahay balooga labaad. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, adba sidaa u taqaanid. Wejiga hore ama ballaca wuxuu u yahay 10 mitir oo ah sida hadda idiin muuqato. Dhirirka ama gadaalna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Waa cabir waasac ah oo xaafadan cabirada ay u badan yihiin. Gurigan kale ee ku dhegan waa sidaas oo kale. Cabirka waagii hore wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20 ama finti ber finti. Marka maadaama cabirkaas aad u weyn yahay, dadka waxay sameeyaan inay kala qaybiyaan oo ay ka dhigaan laba qayb oo ah finti berdiyeesha, sida hadda gurigan kasoo horjeeda oo kale iyo guriga ku dheganbo, oo markaas halka boos laga dhigo laba fillo oo laba nus ah, balse nuska finti berdiyeesho ah meelaha qaar wuxuu ka weyn yahay boosaska. Waa cabir waasac ah. Badanaa waxaa laga dhisaa fillooyin ilaa shan qol ah, lix qol meelaha qaar. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan villada ah, gurigani waxaa lagu rabaa 125,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro.
Runtiina qiimahaasi aad ay ugu qalmaa. Waa aragtaan waddooyinkiisa, waddada dhinacan ka marto, dhanka waqooyi ka marta ee guriga ku dheggan uu laba jidlaha ka yahay, iyo waddada kale ee booska toos u hormarta. Waa laba waddo oo labada waaweyn. Midda hormarta waa 20, tanna xataa inay 30 tahay ayaa filayaa. Marka soo dhowaada, waa guri isku darsaday waddooyin waaweyn iyo laami uu dhow yahay, istiraatiiji ah. Qiimaha ay idiin sheegaan walaalayaal waxaa ka furan gorgoro, waa laga heshiinayaa. Wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo waxa ka dhisan iyo qolalkiisa gurigan iibka, walaalayaal, waxaa ka dhisan shan qol iyo laba musqul, kushiinkii, barandadii iyo baarkin aad gaarigaaga gashan karto. Saddex qol gooni ayay isugu go'an tahay, barandada ayaa markaa ka gudubto albaab kasii gelaysaa. Laba qolna waa geeska hore ama qaybta hore. Hadda qaybta gudaha waa kana, waa saddex qol oo isku go'an oo musqushooda leh. Walaalayaal, gurigan waa guri waasac ah, hal famil si fiican ugu filan, xitaa laba famil ay degi karaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo, gurigan villada ah waa hal jidle, waddo weyn oo 20 ah saaran. Dhanka u jeeda walaalayaal waa galbeed ujeed, waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Geedkaas weyn ayuu leeyahay. Waa guri mar walbo hoos fiican yeelanayo subax iyo galab. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno notaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul, guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horreeya laga fiiriyaa xagga sharciga. Marka gurigan sharcigiisa waa dhammaystiran yahay, notaayadii aad dalbato ayuu kaaga wareegayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale waxaa diyaar u nahay inaan soo tusino oo aad soo aragtaan quruxdan iyo jidadkan waaweyn iyo gurigan sida uu istiraatiiji u yahay, gudaha iyo bannaanka aad ka aragtaan. Mar walbo kaamirada waxaa ka muhiimsan aragtida isha. Marka soo dhowaada, diyaar ayaa idiin nahay. Haddii aan beeca ka heshiina, notaayada aad rabto ayaa geenaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idinkugu shaqayso si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kalena Facebooka follow naga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.